Kacdoon ka dhana heshiiskii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu gacangeliyey Itoobiya ayaa ka curtay deegaanada Somaliland, waxaana heshiiskan ka carooday shacabka Somaliland, gaar ahaan indheer garadka oo wax laga xumaada ku tilmaamay in qeyb ka mida dhulkooda lagu bedasho aqoonsi beenaad ay Itoobiya u ballan qaaday Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalooyinka Saylac iyo Boorama ayaa si gaara kacdoonkan hormuud ugu ah, waxayna sheegeen inay ka dagaalami doonaan in qayb ka mida biyahooda iyo dhulkooda ay Itoobiya la wareegto oo mustaqbalkana ay isku fidiso inta kale ee dhiman. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga horyimid heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha ku nool magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Itoobiya ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi uu xaraasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxay sheegeen inaanay aqbali doonin heshiiskaasi oo Itoobiya u sahlaya in ay ku baahdo qaybaha kale ee xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegto inta badan xeebaha hadda dhulka la isku yidhaahdo Somaliland. Waxay odayaasha reer Saylac baaq cod dheer ah ay u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali weyn oo ay ka dalbadeen inay diidaan heshiiskan oo ay ka dagaalamaan. Dhinaca kale, waxaa sidaan oo kale heshiiska Addis Ababa uga horyimid beesha Ciise ee degta Somaliland, taasi oo shir degdega ka yeelatay in badda lagu wareejiyo Itoobiya. Shacabka magaalada Boorama ayaa iyaguna dhigay banaanbax ballaaran oo ay ku diidan yihiin heshiiskan oo ay ku tilmaameen mid xaaraana oo aan la aqbali karin, waxayna ku goodiyeen inay dagaalami doonaan oo aanay taaka ka mida dhulkooda u ogolaan doonin in ay la wareegto Itoobiya. Itoobiya waxay damaacinaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskan u fuliso, waxayse shacbiga gobolada waqooyi intooda badan ay u muuqdaan kuwa kacdoon dhaba ka gelaya heshiiskan oo ay sheegeen inay fulintiisa ka hortegayaan, islamarkaana aanay suurtagal noqon doonin in ciidamada badda Itoobiya ay soo caga dhigtaan Saylac iyo Lughaye oo ah meelaha ubuucda u ah heshiiskan ee uu Muuse Biixi u saxiixay inay Itoobiya la wareegto. Waxaa kaloo ay soo hadal qaadeen arrinta aqoonsiga ee Somaliland ay ku bedelatay badda ay ku wareejisay Itoobiya, taasi oo ay ku tilmaameen arrin la yaab leh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Somaliland ay dhaleecayn gudaha iyo dibadda ah kala kulantay heshiiskii Addis Ababa oo 20 kilomitir oo bad ah lagu siiyey Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, taa beddelkeedana Itoobiya ay ka shaqaynayso inay Somaliland dal u aqoonsato, balse aan la hubin in ay Itoobiya dhankeeda heshiiska fulin doonto. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda mar kale difaacday is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay difaacday is-afgaradka ay la gashay Somaliland ee sida xoogan ay uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka oo intooda badan faragelinta Itoobiya ku qaaday Soomaaliya cambaareeyey. Is-afgaradka ayay Somaliland ku sheegtay in marinbadeed 20 kilomitira ay ku wareejisay dowladda Itoobiya muddo 50 sano ah, halka ay Itoobiyana Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya wuxuu ku sheegay in falcelinta caalamiga ah ee ka dhalatay is-afgaradkan aysan ahayn waxaysan filayn, sida uu hadalka u dhigay. Ridwaan ayaa difaacay go-aanka Itoobiya is-afgaradka kula saxiixatay Somaliland. Ridwaan ayaa ku dooday inkasta oo Somaliland aysan helin aqoonsi buuxa, in horey ay heshiisya ula saxiixatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyada horumarinta dekadaha. Wuxuu tix raacay heshiiskii la saxiixay 2017 ee Itoobiya, shirkadda dekadaha Dubai ee DP World iyo maamulka dekada Somaliland ee la xiriiray dekada Berbera, kaasi oo DP World ay ku dhistay dekada magaalada Berbera. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiiskan uu sahlayo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, islamarkaana ay Itoobiya dhankeeda bad hesho, ciidankeeda badduna ay helaan meel ay saldhig ka dhigtaan ama ka howlgalaan.